Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xusuus ee telefishinka Goobjoog oo toddobaadkana idinkaga imanaya magaalada Hargeysa ee Somaliland. Barnaamijka toddobaadkana waxaa marti ku ah oo aada horeyna usoo daawateen Professor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba, oo aad filayo inaad wada garanaysaan. Siyaasiga waxa aanu wareysiyo kala duwan oo afar qaybooda horey ula soo yeelanay oo ku saabsanaa taariikhdii iyo weliba sooyaalkii Soomaalida iyo wuxuu usoo joogay ee uu ka xasuusto muddadaasi qarniyada ah ee ay Soomaalidu siyaasadeedu siyaabaha kala duwan uu ugu soo dhex jiray. Professor, mar shanaad kusoo dhawow barnaamijka Xog iyo Xusuus ee telefishinka Goobjoog. Wahagaag, haddii aynu halkaasi kasii bilowno, waxaa jirtay markii jabhadihii ay dalkii qeybo kala duwan dagaalo iyo howlahaasi uu bilowday, burburkiina uu soo dhowaaday, Somaliland bal xaaladeedu siday ahayd iyo 90-kii sida guud ahaan Soomaaliya ama jamhuuriyaddii Soomaalidu ay xaaladeedu ahayd, iyo markii Somaliland lasoo gelayay jabhaduhu ay SNM doonaysa inay wadanka soo gasho, bal dalku sidee ah, nooga waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii sideetamaha akhirkiisii, sida ad ka warhaysaan, de waxaa hadilmiye muxuu ahaa samaysmay Caydiid kolku hadilmiye muxuu ahaa isaguna u yimid SNM iyo hadilmiye muxuu ahaa US, laisla fahmay in hadilmiye laga takhaluso nidaamka USC. Waa tii hadilmiye muxuu ahaa Xamar gashay 60-kii, 90-kii waa tii hadilmiye muxuu Siyaad Barre uu ka baxay Xamar. Runtiina qas ka bilaabmay hadilmiye muxuu ahaa dhinaca Xamar 91-kii. Hadilmiye muxuu ahaa kolkay SNM na soo gashay halkan, USC na ay hadilmiye Xamar gashay. Runtii de waxaa jirtay khudbad aan ku wada soconay USC iyo SNM iyo hadilmiye muxuu ahaa SPM, oo ahayd hadilmiye muxuu ahaa wadanka in hadilmiye muxuu ahaa SNM na ay xagga waqooyiga qabato, hadilmiye muxuu ahaa Caydiid iyo groupkiisuna ay qabtaan hadilmiye muxuu ahaa Xamar, Axmed Cumar Jeesna xagga koonfurta. Saasay ahayd saddexdaas qaybood. Arrintu sidii aanu hadilmiye doonaynay may u dhicin. Waa suurooday hadilmiye muxuu ahaa SNMtu inay hadilmiye gacanta ku dhigto hadilmiye muxuu ahaa Somaliland, hadilmiye muxuu ahaa Hargeysa iyo hadilmiye Burco iyo Boorame iyo intii muhiimka ahayd ay gacanta ku dhigto. Laakiinse xagga USC dii way u suuroobi kari weyday arrintaasi, oo hadilmiye qasba ka bilaabmay kolkiiba. Axmed Cumar Jeesna kolkaa hadilmiye waa hore u socon kari waaye, kol haddii xagga koonfurta Axmed Cumar Jees iyo Caydiid ay ahaayeen labada qaybood ee hadilmiye muxuu ahaa inay hadilmiye iskaashadaan. Kolkii dhexda USC da dhexdeeda dhibaata ka dhacday, way saameysay hadilmiye muxuu ahaa SPM t hadilmiye Axmed Cumar Jees inuu hore u socdo. Calaa ayi xaal, hadilmiye anaku hadilmiye muxuu ahaa anaku SNM-ta baanu ahayn, waqooyi baanu nimid 91-kii. Kolkii hadilmiye muxuu ahaa de aanu ogeyn in wadankii la qabanayo, aniga iyo hadilmiye muxuu ahaa dhowr qof baa hadilmiye nalagu diray inaanu hadilmiye dibadda u baxno, dhulalka Carabta tagno, Yaman tagno, Sacuudiga tagno, Masar tagno, u sharaxno wadankii inuu gacantayada hadilmiye soo gelayo. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa anigu waxaan hadilmiye kolkii Hargeysa lasoo gelayay, aniguna waxaan hadilmiye muxuu ahaa Cabdiraxmaan baa i diray, aniga iyo Aadan Cabdi baanu ahayn labadiidaasa hadilmiye nala diray. Waxaanu qabanay hadilmiye muxuu ahaa Yaman. Yaman baanu u sharaxnay wadankii inaanu hadilmiye qabanay, nidaamkiina uu dhacayo. Dabeedna waanu ka tagno, Sacuudigaanu tagno, iyadana waanu u sharaxnay. Waxaanu ku soconay hadilmiye muxuu ahaa Masar baanu tagnay iyadana. Masar waxaa nagu soo biiray Saleebaan baa nagu soo biiray, hadilmiye maxaa guddoomiyaha guurtida imika iyo isna hadilmiye London ka yimid baa nagu soo biiray. Intaasba waanu u sharaxnay hadilmiye wadankii inaanu gacanta hadilmiye ku qabanayno. Waa jirta hadilmiye muxuu ahaa afkaar kala duwan oo naloo soo jeediyey, iyo de bal hadilmiye muxuu ahaa waddanka kolka si aanu uga qabataan ayaanu hadilmiye muxuu ahaa eegi doonaa waxaan idinla qaban karo. Waxay ila tahay hadilmiye muxuu ahaa dhinaca Masaarida Ayuu ahaa talis ah hadilmiye muxuu ahaa wixii ka dhacay hadilmiye muxuu ahaa Ethiopia oo kale waqtii dambe ka dhici doona Mengistu hadilmiye muxuu ahaa si nidaamle looga saaray meesha. Khudad ku dhow taas ayay hadilmiye na soo hordhigeen. Laakiin sulkan arrintii rogroganay hadilmiye muxuu ahaa aanu de ka maqanahayna wadankii waanu geyn doonaa mooye halkaa kumaanu siin kareen hadilmiye muxuu ahaa inaba hadilmiye jawaab hadilmiye waafi ah. Laakiinse runtii aniga waxay ila tahay kolkaan iminka dib ugu noqdo inay ahayd hadilmiye muxuu ahaa Butros Ghali buu ahaa hadilmiye wasiir dowlaha hadilmiye kolkaas ahaa ayaa hadilmiye nala fadhiistay. Waxaanu hadilmiye soo jeediyey in hadilmiye muxuu ahaa wadanka hadilmiye laga shaqeeyo in gacanta loo geliyo ururadii usoo dagaalamay hadilmiye muxuu ahaa riday hadilmiye nidaamka, laakiinse hadilmiye muxuu ahaa dee shuruud iyo wadahadal arrintaa lagu gala iyo waxyaalaha in hadilmiye kolkaasna sanaam ahaana xoog baanu isbidaynaa, Hargeysa gacantaanu ku haynaa, maxaa hadilmiye lawada hadlaba waanu haynaa, waanu ogsoonahay oo hadilmiye dhexda yar haddaanu SNM ta nahay hadilmiye maxaa khilaafiyaa jira, kolkaanu qabano maxaynu yeelaa, dad leh hadilmiye waanu gebigeyso wadanka aynu hadilmiye kala goyno oo aynu intaynu goonidii ula soo noqo 90kii intii aynu Somaliland hadilmiye ula soo noqo, iyo dad leh horta mee aan hadilmiye wadanka oo dhan wada qabano, dabeedna kolkaynu wadanka qabsanayno inagu madax ka noqono wadankii, leanna cududa ugu weyn waa SNM hadilmiye uga ururadan hadilmiye muxuu ahaa kolkaas hadilmiye arrinta hadilmiye maxaa arrintaasina kolkaas may hadilmiye may saldhigin. Marka arrimahaasoo hadilmiye jira ayaa hadilmiye maxaa aanu saragnay hadilmiye Yamaanta, Sacuudiga iyo Masar. Waa la soo noqday kolkaas hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa qolooyinkii kale de ila socday Saleebaan iyo muxuu ahaa Aadan Cabdi, labaduba xaggaas England bay deganaayeen oo maxay la tahay inay waagi hadilmiye xaggaa ku noqdeen. Aniguna toos baan ugu soo noqday Addis Ababa. Dabeedna waxaan kasoo qaatay halkaas hadilmiye muxuu ahaa gaari baan kasoo qaatay, Jigjigaan imid, Jigjigaan ka imid toos baanu imid hadilmiye Balligubadle. Balligubadle hadilmiye muxuu ahaa kan hadilmiye waxoogaa joogay in haddana gaari kasoo qaatay iyadoo ay goorfiida tahay. Waxaan soo galay Hargeysa iyadoo kolkaa gacanta lagu hayo oo hadilmiye maalintaa aan anigu soo geliyay maalintii ka horreysay Cabdiraxmaan uu hadilmiye ka khudbadeeyey toga Hargeysa oo uu hadilmiye muxuu ahaa isagu soo jeediyo dadka uu sheegay wadankii gacantaynu ku haynaa, waxaanaynu hadilmiye samayn doonaa wadankan hadilmiye muxuu ahaa wixii aynu hadilmiye wada wixii aynu wada lahayn dadkii aynu iswaaga isku darsanayn waynu eegi doonaa wuxuu noqdo hadilmiye aan hadilmiye wadankana hadilmiye hore aan gacanta ku wada qabano oo plankii hadilmiye Caydiid iyo Axmed Cumar Jees iyo Cabdiraxmaan saddexdaas hadilmiye muxuu ahaa urur ay madaxda ka ahaayeen ay isla ogaadeen waagaas ayuu hadilmiye muxuu ahaa ka sheegay hadilmiye muxuu ahaa Hargeysa toga ka sheegay.
Hargeysa.
Waa laisku qaylqayliyey, ma rabno, waanu goosanaynaa, adigu buuq baa hadilmiye meeshii ka bilaabmay. Maalintaasoo buuqaasi bilaabmaan anigu hadilmiye Hargeysa hadilmiye habeennimadii goor hadilmiye 10kii habeennima soo galay. Waxa weeyaan waa 91kii.
Waa imisadii marka taariikhda? 91.
91kii weeyaan soo galay hadilmiye maxaa halkii aynu waddanka qabanayno weeyaan kolkaas. Allaha u naxariistay Belel guri uu ku jiray oo iminka hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenkii hadilmiye ugu horreeyey hadilmiye muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cali Aw Faarax iminka guriga ku jiro ayaan hadilmiye muxuu ahaa odayaal badan oo ciidagalo oo fadhiya ayaan ugu soo galay. Waan fadhiistay, wal ii warramo, way iga warrameen hadilmiye shirkii maalintaas dhacay ka dhacay iyo buuqii oo maxaa la samaynaya, maxaa waynu goosanaynaa. Marka arrintaasina weligaa annaka ma ahayn waxaanu isla gaarnay SNM haddaanu nahay oo hadilmiye maxaa meel la dhigay. Arrintii baanu ka wada hadalnay. Waxa hadilmiye muxuu ahaa odayaashu yidhaahdeen war waa la goosanayaa, waxaana jirta hadilmiye haddaynu goosano iyadoo aynu waxbaba hayn isla hayn So hadilmiye muxuu ahaa dhibaato maxaa naga haddaan xorriyad helen geedkayga hoos seexdo. Waan garanaya waxaan ugu jawaabay, war nimayo, haddaan SNM 10 sannadood unbaanu soo dagaalamaya inaynu geed hoos seexano, inaynu waddanka qabsano ayaanu hadilmiye muxuu ahaa goodho waddanka kolkaanu gacanta ku dhigno wixii aanu ka yeelayno aan hadilmiye dib u dhigana ayaan laga soo horreysiinin hadilmiye muxuu ahaa. Calaa ayi xaal waddanka su-aashaadii hadilmiye aan ku noqday, hadilmiye de waktigaa la qabtay aanu waddanka qabanay waxay ahayd iyada oo hadilmiye muxuu ahaa runtii dhibaato badani ay hadilmiye waddanka ka dhacday. Magaala Hargeyso oo de maanta siday tahay waa magaalo ee hadilmiye dhulka yaa dhulka taala gebigeeduba hadilmiye magaalada dhulkay taalay hadilmiye muxuu ahaa waan garanayaa magaalada hadilmiye wax hadilmiye muxuu ahaa aqal uu saaraa hadilmiye muxuu ahaa
saqafka.
Saqaf saaraa waa yaraa ilaa New Hargeysa waan garanayaa hadilmiye daatan iminka hadilmiye muxuu ahaa madaxtooyada ayaanu galay. Waan ka socday halkaas ilaa New Hargeysa waan socday wadadii aan weligiiba mari jiray hadilmiye yaraantay hadilmiye intaan halkaa ka tago laamiga raaci jiraan raacay oo hadilmiye dee wadanku aada iyo aad buu hadilmiye muxuu ahaa u burbursanaa. Kolkaas hadilmiye waxaanu kusoo waddanka waxaanu soo galay isagoo burbursan, isagoo oo hadilmiye muxuu ahaa dagaal riiq dheer oo 10 sannadood ee hadilmiye uu SNM hadilmiye haystay, iyada oo hadilmiye SNM tahay laba qaybood kolkay ugu yar tahay haddana qaar kaleba jirin ah. May ahayn hadilmiye arrin hadilmiye muxuu ahaa sahlan, arrin adag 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 ayaanu runtii hadilmiye muxuu ahaa u nimid.
Wagaag, markii waxaa jirtay shirweynihii lagu doortay Cabdiraxmaan Tuur magaalada Balligubadley, waxaa la sheegay inuu ahaa shir aada u xamaasad badan. Bal muxuu xamaasadaas iyo sababtiisa bal nooga sheekee.
Wallahi Cabdiraxmaan Gubadle anigu hadilmiye kumaan arkayn xamaasad aada u fara badan. Waa jirtay oo hadilmiye muxuu ahaa iskooxaysigu waa jiray. Hadilmiye anigu waxaa baan u badnaa hadilmiye Maxamed Xaashi dhinaciisa baan u badnaa. Hadilmiye muxuu ahaa arrintan iminka ah hadilmiye muxuu ahaa isqabqabsigan hadilmiye reeruhu sida iminka yihiin equationku sidaas maayo, waa ka duwanaa. Waxun bay ahayd hadilmiye SNMtu hadilmiye laba qaybood oo de kolkii hadilmiye Cabdiraxmaan u yimid runtii iyaduna si hadilmiye muxuu ahaa korortay. Laakiin se hadilmiye muxuu ahaa isqabqabsigaasi runtii waktiga Cabdiraxmaan wuu yimi iyadoo arrintu hadilmiye muxuu ahaa shiish iyo khaakh SNMtu iyadoo la kala yidhaahdo ayuu soo dhex galay uu ka noqday hadilmiye guddoomiyihii warka noqday. Runtiina nin qunyar socod ah oo suuragalay ahayd inuu cid walba hadilmiye la fadhiisto, la hadlo odayaasha. Runtii aniga waxay ila tahay intii dambe hadilmiye muxuu ahaa ilaa Cabdiraxmaan kolkuu wakti wanaagsan buu kusoo hagaagay haddii dhinaca laga eego, wakti hadilmiye muxuu ahaa nidaamkii Siyaad Barre u jilcay, wakti hadilmiye ururkii hadilmiye Caydiid iyo hadilmiye muxuu ahaa ururka xagga koonfurta hadilmiye la jilciyey, hadilmiye nidaamkii SNMna hadilmiye si wanaagsan ay uga gacan sarreynayso, sasaanyuhu ay hadilmiye muuqdaan ayuu kusoo beegmay. Isaguna wuxuu ahaa qof hadilmiye muxuu ahaa runtii jecel cid walba inuu la fadhiisto, cid walba qanciyo. Kolkaas hadilmiye maxaa ahaa runtii de waxaa guusha SNMta hadilmiye ay gaadhay soo gelista. Anigu waxay ila tahay haddii aanu Cabdiraxmaan kolkaas u madax u ahayn hadilmiye ururka soo intaan la soo gelin baa la isqabqabsan lahaa. Laakiinse Cabdiraxmaan wuxuu ku guuleystay inuu hadilmiye dhinacyadii kala duwanaa isu keeno, iyadoo la wada socdo hadilmiye waddanka si wanaagsan gacanta loo
Way, waxaa sheegtay in SNM ay adigu ugu yaraan laba qaybood ay ama laba dhinac oo kale ay ahayd. Dhinacyadaasi maxay ahaayeen?
Wallahi dhinacyadaasi waxay ahaayeen arrimo hadilmiye muxuu ahaa ilaa waktigii la kolkii labaad ee la doortay Siilaanyo 84kii hadilmiye muxuu ahaa soo tarmayey, 86kii baan ujeeda, soo tarmayey, soo tarayey bay ahaayeen. Dhinac waxay ka ahaayeen dadka hadilmiye ogol siyaasad hadilmiye muxuu ahaa aan hadilmiye muxuu ahaa militarigu aanu gacanta ku hayn xukunka, intikhaabaad la isku doorto, Hadilmiye programka siyaasiga ee SNM hadilmiye ahaa, hadilmiye muxuu ahaa, waddanka kolka la galo 2 sannadood gudahood dadka lagu wareejiyo, si dimuqraadiya loogu wareejiyo, qolo qaabilsan, qolo hadilmiye iyaguna hadilmiye muxuu ahaa militariya isugu jira, xaggan hadilmiye muxuu ahaa bidixdana isugu jirana way jireen. Laakiinse hadilmiye iyadoo taasi jirta, haddana SNMta gudaheeda runtii wax hadilmiye khilaaf oo aada iyo aada lafajab ah oo ururku hadilmiye muxuu ahaa ka dhaqaaqi kari waayo inaba may jirin. Kolkay tahay hadilmiye muxuu ahaa in dagaalka hadilmiye muxuu ahaa la qoondeeyo, la isugu tago, waa la wada shaqaynayey. Dhinacan hadilmiye caalamka dee dowlad dhan baanu la dagaalamaynay. Dowladdaasina hadilmiye muxuu ahaa waxay u baahnayd SNMtu diblomaasiyad aada iyo aada u culus oo aada u degan oo caalamka ka dhaadhicisa SNM inay tahay hadilmiye urur hanan kara xukunka waddanka, hanan kara, hadilmiye dejin kara qaskan badan ee ka jooga waddanka, ka saari kara. Hadilmiye muxuu ahaa dhinacan hadilmiye galbeedka iyo bariga iyo ishayntii hadilmiye de caalamka ishayey aan ku dhex milmi doonin, inkastoo hadilmiye wadciga iyagu uu u badnaa, de aniguna kamid ahaa qolooyinkii xagga hadilmiye muxuu ahaa galbeedka lagu tirinayey. Qolooyinka iyaga hadilmiye bidixda ahaa qudhideedu inaanay fadqalalo hadilmiye ballaaran aanay la iman karin. Kolkaa diblomaasiyad culus baa hadilmiye nalooga baahnaa. Rag badan oo maanta hadilmiye aan magacoodaba cidi hadilmiye soo hadal qaadin ayaa jiray oo shaqaynayey. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa isqabqabsigan la sheegaa sida hadilmiye loo sheego muu ahayn. SNM tuna hadilmiye muxuu ahaa amba ha noqoto qoladii Khaakh la odhan jiray ama qoladii Shiish la odhan jiray, iyadoo hadilmiye muxuu ahaa wuu isku dhafnaayo xagga hadilmiye reeraha may ahayn. Waxaan iminka kala baxsanay hadilmiye laysu hayo reera may ahayne, waxay ahayd hadilmiye muxuu ahaa ideology waxa laysku hayay. Ma democratic hadilmiye principles baynu qaadanaynaa mise hadilmiye muxuu ahaa xagga bidixdeenu u janjeersamaynaa, ma military hadilmiye ka aynu la dagaalamay mid lamid aynu hadilmiye muxuu ahaa la imanaynaa, mise mid ka duwan baynu la imanaynaa? Arrimahaasay ahaayeen arrimaha laysku hayay. Arrimo hadilmiye muxuu ahaa mabaadi'da SNM hadilmiye muxuu ahaa laysku qabtay ma jirin. Haddii aan arrintaas hadilmiye muxuu ahaa in yar taabto, aniga waxay ila tahay laba goorba nidaamkii aanu la dagaalamaynay hadilmiyey waxyaala SNMta aanay filahayn uu ku dhaqaaqay nidaamkaas ayaa hadilmiye SNMta hadilmiye muxuu ahaa culays badan nidaamkiisii iyo shaqadiisii saaray. Labadaa shay culculus waxa weeyaan 88-kii SNMta kolkii ay soo gashay waddanka soo gashay, nidaamkii aanu la dagaalamaynay inuu magaalooyinkii iyo dadkii laayo qoondahayaga kuma ismaanu lahayn oo umaanu diyaar garoobin. Waayo, lianna markay taasi dhacday waxaa dhacay hadilmiyey barakac culus oo nalagu soo hadilmiyey barakacay halkii aanu SNMta intaanu deganay hadilmiyey qaybtan hadilmiye Etoobiya ee hadilmiye muxuu ahaa maanta hadilmiye muxuu ahaa dowladda goboleedka hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliyeed ah ayaa hadilmiye barakacaas inaba hadilmiye wax khudado dadka intaa la eg baa xadda intaa la eg baa idin soo geli doonta kolna umaanu diyaar garoobin. Kolkaa maxay ku samaysay? Ururka hadilmiye dhismihiisii iyo khalkhal badan gelisay, inkastoo cudud badan noo keentay, haddana ururka dhismihiisii iyo hadilmiye muxuu ahaa ujeedooyinkiisii siyaasiga uu ku shaqaynayay ayaa kol keliya hadilmiye muxuu ahaa ku dhacay hadilmiye muxuu ahaa dhalan rogo. Waayo, dadkan cusub ee faraha badan ee cadhaysan ee yimid ayaa horta hadilmiye muxuu ahaa aada iyo aada u saameeyey hadilmiye muxuu ahaa. Kolka SNMT hadilmiye muxuu ahaa uu ujeeday dhismaheeda iyo siyaasadeedu ay ahayd waddanka oo dhan inay gacanta ku qabato, wuxuu isu rogtay inay hadilmiye waqooyi Somaliland oo keliya Ay gacanta ku qabato, waayo dadka soo galay ee xoog uga soo baxay waddanka gudihiisa ee hadilmaya muxuu ahaa cadhaysan, hadilmaya muxuu ahaa runtii SNMta haddii majaraheedii ay haysatay siyaasiyan wuu ka duway. Taasi waa hadilmaya muxuu ahaa waa mid. Ta labaad, kolkaanu soo galnay waddanka la soo galay ee hadilmeye muxuu ahaa hadilmeye muxuu ahaa Caydiid iyo groupkiisina ay qabteen Xamar la qabtay, ee Xamar dagaalku ka dhacay, barakac kii oo kale ah oo dadkii hadilmeye Isaaqa khaasatan ah ayaa dhacay, oo iyaga oo hadilmeye boqolaal kun ah ay hadilmeye kasoo barakaceen Xamar iyo hadilmeye gobollada hadilmeye kale ee koonfureed. Waxay soo galeen dabeedna hadilmeye muxuu ahaa gruubkaas qudhidoodu isagoo cadhaysan, daalan, dhibaataysan ayuu meesha yimid 61-kii. Kolka arrintan hadilmeye Somaliland hadilmeye masiirkeeda laga shaqaynayo, horta labadaa mawjadood effectkoodii ay ku samaysay SNM ayaa hadilmeye muxuu ahaa SNM ta majarihii siyaasadda ay haysatay ay hadilmeye waa wax dabiici ah, wax dabiici ah weeyaan. Kolkaa hadilmeye muxuu ahaa kolkaas aan kuu sheegayay hadilmeye muxuu ahaa 61-kii, 91-kii dee aan soo waddanka qabanay, aan hadilmeye anigu imid, aanu Burco intaananu qaban, waddanku aada iyo aad buu u karsan yahay. Dadkii Xamar ka yimid oo hadilmeye muxuu ahaa qaxootiga ah oo aan le maba arki karo waxa la yaalo wax ku shuqulle hadilmeye muxuu ahaa koonfur, iyo kuwii ka horreeyey ee barakaca ku dhacay ee hadilmeye muxuu ahaa hadilmeye gaadhile hadilmeye muxuu ahaa guryahoodii iyagoo jira hadilmeye lagu bamgareeyey oo iyaguna hadilmeye muxuu ahaa dhibaataysan oo cadhaysan. Horta labadaas mawjadood ayaa haddaan anigu ku noqdo taariikhda SNM ahaa laba mawjadood oo hadilmeye majarihii siyaasadeed hadilmeye muxuu ahaa halkii political programku uu u socday oo ahayd inaanu waddanka oo dhan wada qabanno, inaanu dowlad hadilmeye muxuu ahaa aanu dowladda noqono, de inaananu waddanka ku celino. Kolkaas SNM haddaanu nahay aanu waddankii qabanno, nidaamkii 60-kii ee wiiqmay ee hadilmeye koonfur amba Soomaaliya iyo Somaliland ahaa lagu soo celiyo, oo hadilmeye muxuu ahaa ambaba la wada goosto in la wada joogo amba la kala tago, iyadoo caalamku hadilmeye muxuu ahaa arrintaas uu nala socdo, uu nala joogo. Kolka anagu programka noo dejisnaa programkaas oo ahaa, laakiinse labadaa qaybo, labadaa arrimood ee labaduba hadilmeye ku shuqul ah ka baxsanayd hadilmeye dhaqankii SNMta iyo programkii SNMta iyo qoondihii SNMta ku habsaday ayaa runtii hadilmeye muxuu ahaa ku sameeyey hadilmeye muxuu ahaa SNMta hadilmeye muxuu ahaa in si hadilmeye maxaa radical ah, si hadilmeye muxuu ahaa culus hadilmeye wax isu bedelaan.
Way isla 90-kii iyo 1-dii magaalada Burco ee gobolka Togdheer baa la tegey, halkaasoo Somaliland lagaga dhawaaqay, shirweynihii Somaliland halkaasi lagaga dhawaaqayay baa ka dhacay. Marka laga soo tago in Somaliland halkaasi lagaga dhawaaqay, bal doodihii markaasi taagnaa, bal iyada laftarkeeda nooga waran iyo shirkaasi siduu u dhacay, iyadoo weliba ay jiraan in halkaasi Somaliland ku dhawaaqisteedii iyo gooni goosadkii khilaaf inuu jiray la sheego.
Horta waa arrin culus oo u baahan hadilmeye muxuu ahaa runtii si degan in loo eego oo aan caadifada ku jirin. Sidan hadilmeye imka uu sheegay, runtii SNM hadilmeye muxuu ahaa 10-kii sanadood ay soo halgamaysay nidaam dimuqraadi ah oo hadilmeye muxuu ahaa golaha dhexe hadilmeye muxuu ahaa ururku uu isu yimaado, uu majaraha siyaasadeed gooyo ayuu hadilmeye ahaa. Kolkii aan waddanka soo galay oo ay yimaadeen rag fara badan oo siyaasiyiin ah oo hadilmeye aan SNM ahayn oo xagga koonfurta manaasib culculusna ka hayay, iyo rag fara badan oo odayaalahoo aqoonahoo hadilmeye muxuu ahaa iyaguba inkastoona ka hayn hadilmeye muxuu ahaa manaasib culculus aanay waddanka ka hayn dowladdii Siyaad Barre, misna haddana Nidaamka Siyaad Barre ka mid ahaa hadilmiye, laakiinse ay ku khasabtay siduu waddanku noqday inay halka yimaadaan. Runtii de hadilmiye muxuu ahaa, horta SNM ku SNM ta programkeedii siyaasiga ahaa oo ahaa in hadilmiye waddanka hab dimuqraadi ah oo hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye federaal laba qaybood ah, Somaliland iyo Soomaaliya ah, oo hadilmiye muxuu ahaa uu u degsanaa, taasi hadilmiye muxuu ahaa meesha way ka baxday, way ka baxday. Kolkii hadilmiye muxuu ahaa Central Committee intaan u fadhiisan Burco, de waa jirtay hadilmiye muxuu ahaa hugun ballaadhan. Waatan kuu sheegay Cabdiraxmaan waxaan maalintaa hadilmiye kusoo noqday hadilmiye muxuu ahaa waddanka. Maalintii ka horreysay Cabdiraxmaan Hargeysadan ayuu hadilmiye muxuu ahaa isagu yidhi waxaynu doonaynaa nidaamka maanta hadilmiye wuxuu kasoo qaatay hadilmiye Imaaraadka, nidaamka hadilmiye Imaaraadka ee ay wax kala leeyihiin waxna la wada leeyahay ayuu noqon doonaa. Taasaa hatii buuq uu ka dhacay hadilmiye lagu qayliyay Cabdiraxmaan. Intaan Burco la teginna waxaa hadilmiyey dhacday niman Central Committee-ga ka mid ah oo hadilmiye Allah u naxariista ninkii Duqsi loo odhan jiray hadilmiye muxuu ahaa uu hormood u ahaa fara badan iyo niman kaleba iyo labadii qaybood ee SNM ka kooban ayaa Berbere iyaguna isugu tegay. Iyaguna waxay hadilmiye muxuu ahaa ka wada hadleen maxaa la yeelaya arrintan kacsan ee dadkan hadilmiye Xamar ka yimid khaasatan aada u kacsanna. Dee mawjadaasina waa wayna sidataa, wayna sidataa. Iyagu kolkaa hadilmiye waxay soo jeediyeen in hadilmiye muxuu ahaa 60kii sidii hadilmiye muxuu ahaa waddanku ahaa lagu celiyo, hadilmiye Act of Unionkii ambaba hadilmiye qaanuunkii isu tagga la cuskado, in labada qaybood u ahaa inaynu hadilmiye qayb nahay oo qaybta keliya ee shaqaynaysa aynu nahay. I think hadilmiye fikirka ka dambeeyey hadilmiye ragga qaarkood wareystay waxay doonayeen inay hadilmiye yidhaahdaan, baanumaan joogin shirkaas, laakiinse hadilmiye raggii joogay qaarkood baa hadilmiye muxuu ahaa ii warramay in la yidhaahdo hadilmiye muxuu ahaa waddankii waa kaasoo burbursan yahay. Hadilmiye maxaa waxay la kolkaa hadilmiye xagga koonfurtana Cali Mahdi iyo groupkoodiina hadilmiye waxay sameeyeen iyo Cumar Carte iyana hadilmiye waxbay qoladii manifesto la odhan jiray waxbay ku dhaqaaqeen. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa in hadilmka la yidhaahdo hadilmiye muxuu ahaa 60kii sidiisii ha lagu soo celiyo waddanka, madaxdiisuna haddii weliba ha noqoto hadilmiye muxuu ahaa xaggan hadilmiye muxuu ahaa Somaliland. Qaarkoodna ay hadilmiye aaminsanayeenba in la yidhaahdo Somaliland ba xataa caasimadda ay noqoto. Waa jirtaa discussionka waa la qaatay, laakiinse waxba kama soo bixin, waayo mawjadan cadhaysan ee hadilmiye waddanka jirta ayaa hadilmiye muxuu ahaa jirtay. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa shirkii la isugu yimid beeluhu isugu yimaadeen, shirka SNM wuu berber socday. Hadaanu SNM nahay waa la fadhiistay, waa u fiirsanay, waxaanu isla aragnay maanta siday arrintu tahay. Hadilmiye SNM hadday isdhaahdo ka hor kaalay in hadilmiye dhibaato ay waxaan dadweynuhu maanta hadilmiye wado in hadilmiye muxuu ahaa. Runtiina labadii qaybooda SNM qolana arrintan hadilmiye mawjadan culus way u hadilmiye sacabinaysay, qola anigu aanu ka mid ahayn waxa balu kaadiya, war bal cagta aanu dhigno, war hala dejiyo, war arrinta hadilmiye muxuu ahaa waxaa inaga dambeeya nidaam caalami ah oo nidaamka caalamiga ah hadilmiye waa inaynu isugu waxaynu ku dhawaaqayno ay noqdaa waxaynu kaga hadilmiye tallaabi karo baddaa hadilmiye caalamka inaga hor imanaysa. Markaa hadilmiye muxuu ahaa jawi aan deganayn runtii ayay SNM ku khasabtay inay hadilmiye muxuu ahaa shirbeeleedkii cuslaa ee jiray iyo hugunkii ballaadhnaa ee dadkii fara badnaa ee hadilmiye muxuu ahaa meesha joogay aragtidoodii ahayd in lagu dhawaaqo in hadilmiye muxuu ahaa Somaliland ay la soo noqotay hadilmiye muxuu ahaa midnimadii ay ka soo noqotay oo ay la soo noqotay hadilmiye istiqlaalkeedii lagu dhawaaqo. Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa runtii arrintaas dad fara badan oo aniguna ka mid ahaa waxaanu arkaynay inay hadilmiye muxuu ahaa arrin haddii xitaa la doonayo inaynu gooni isu taagno In hadilmeye muxuu ahaa habka aynu isgooni isu taagaynaa uu nidaam hadilmeye muxuu ahaa ka duwan sidaas u yeesho, kana hadilmeye muxuu ahaa hadilmeye arrintan hadilmeye qas iyo dhibaatay keeni kartaa u haystay. Laakiinse go-aankaas kolkaanu Central Committee SNMta fadhiisanay, waa la isku wada raacay.
Waay.
Waa la isku wada raacay.
Waay, marka waxaa jirtay shirweynahaasi madaxweyne waxaa loogu doortay oo waxaa dhacday markii Somaliland lagu dhawaaqay gooni goosadkeedii, halkaasi Somaliland waxay ka dooratay madaxweyne iyo dadkii maamuli lahaa. Bal sidii doorashadaasi u dhacday laftarkeeda?
Wallahi inkastoo ay jireen dad hadilmeye maxaa malaha doonaya inay ku garbiyaan hadilmeye Cabdiraxmaan, hadilmeye maxaa ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo laakiinse dee nidaamka la qaatay wuxuu ahaa political programkii SNM, nidaamkii uu dhigay waddanka kolka aynu gacanta ku dhigno ee meeshii hadilmeye shirkii ujeeddadu soo jeediyey SNM Central Committeegeedu wuu qaatay, laakiinse Central Committeeguna hadilmeye shirkii hadilmeye beelaha meesha joogana wuxuu qaatay in waxaa lagu shaqeynayaa uu noqdo hadilmeye aragtidii SNMta ay ahayd inay 2 sannadood iyo gacanta waddanku hayso. 2 sannadood haddii ay hadilmeye muxuu ahaa aragtida SNM hadilmeye political programkeeda iyo constitutionkeedu labadaba uu qeexayeyna la qaadanayana, de ninkii hadilmeye muxuu ahaa SNMta chairmanka u ahaa ayuuma madaxweyne noqonaya. Kolkaas hadilmeye waa jireen dad hadilmeye SNM oo doonayay inay arrinta wax ka bedelaan oo Cabdiraxmaan kasoo horjeeday, way jireen. Kolkii dambena hadilmeye arrintaas hadilmeye kol dambe nagu soo bixi doonta, laakiinse shirweynihii wuxuu aqbalay inuu qaato nidaamkii SNMta wuxuu qeexay amba programkii siyaasiga SNM ahaa 2 sannadood waddanka inay SNM gacanta ku hayso, labadaas sannadood dabadeedna dadweynaha lagu wareejiyo. Waana taas waxay ahayd dilmiye muxuu ahaa political programka SNM amba hadilmiye muxuu ahaa nidaamka siyaasiga ee SNM u dejisanaa waxay ahayd waddanka kolkaynu qabanno 2 sannadood inaka gacanta ku haynayna, wixii ka dambeeyeyna dadka loo wareejinaya. Waxay ahayd arrin hadilmiye muxuu ahaa runtii mithaali ah amba hadilmiye muxuu ahaa qurux badan hadilmiye kolka loo fiirsado, laakiinse sida loo dabiqa ay aada u adag tahay, sida loo dabiqa ay aada u tahay waddan hadilmiye burbursan, kala daadsan, weli aan hadilmiye muxuu ahaa in hadilmiye si hadilmiye iyadoo oon wax dhibaatay dhicin, iyadoo oon wax iska hor imaday dhicin, iyadoo oon dagaal dhicin, in hadilmiye maxaa isbedelo nidaamkiisa siyaasigu waa wax adag bay hadilmiye ahayd. Laakiinse sida lagu shaqeeyey taasay ahayd. Hadilmiye muxuu ahaa aniga waxay ila tahayna runtii aragtida SNM haddaanay sidaas ahayn, Somaliland maanta waxay tahay may ahaateen. Haddii aragtida SNMta ay tahay mid waxyaalahanu hadilmiye dee SNMta dhexdeedana iskaga haynay, qolada militariga ee hadilmiye muxuu ahaa calan casta la odhan jiray, iyagu waxay lahaayeen mee gacanta waxa ku hayno inaku hayno hadilmiye. Haddaad dhinac ka eegto waa ka saxa oo dee hadilmiye way adag tahay 2 sanadood gudaheed in hadilmiye muxuu ahaa wax kastaba hadilmiye lagu wareejiyo. Laakiinse dhinaca iyaga kalena wuxuu ahaa maya, waa dadkaynu ku wareejinaynaa oo nidaam dimuqraadi aynu rabnaa. Hadilmiye aragtidii iyo hadilmiye muxuu ahaa qoondihii siyaasadeed ee waddankani inuu noqdo waddan ku dhaqma hab dimuqraadi ah oo hadilmiye xukunku uu ku yimaado si wareegta ah, SNM ayaa bilowday oo waxay tidhi inaku waynu gelaynaa waddanka, waynu qabanaynaa, laakiinse waynu wareejinaynaa. Hadilmiye nidaamkaas xukunku inuu wareegto yahay hadilmiye muxuu ahaa wuxuu kaga duwan yahay SNM, hadilmiye kaga duwanayd SNM hadilmiye muxuu ahaa nidaamyadii kale hadilmiye qori xoogeed ku qabsaday dhulal taasay ahayd. Nidaamyadii kale qori xoogeed ku qabsaday dhulal waxay yidhaahdeen kolkuu waddanku aynu bislayno. Marka waxa weeyaan taasi xukunku inuu wareegto yahay hadilmiye kumay jirin. Hadilmiye muxuu ahaa wadano badanna maanta hadilmiye muxuu ahaa Dhibaatada aragtida noocaasa way jirta oo habkii dimuqraadiga ahay si ay ugu soo wareegaan baa dhibaato ku noqotay. Waxa ka socda hadilmiye Eritrea kale waad aragtaa, waxa ka dhacay hadilmiye muxuu ahaa koonfurta hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliya hadilmiye amba Soomaaliya waxa la yidhaahdo, waxa ka dhacay waxa weeyaan xukunka ururkii hubaysnaa aragtidiisu waxay ahayd xukunka qabso oo hayso. SNMna waxay ahayd waddanka qabo oo u dhiib dadka. Halka hadilmiye muxuu ahaa ilaa maantada aynu ku raaqraaqayna ee waddankani uu hadilmiye ku yahay waa runtii waxa weeyaan waa aragtidaas oo hadilmiye si culusna dhexdeeda aanu dee hadilmiye isaga hay isku qabanay. Laakiinse haddii ana waxay ila tahay hadilmiye wax waaraa ay ka hadheen hadilmiye muxuu ahaa nidaamkii siyaasadeed iyo aragtidii siyaasadeed SNM taasaa ka mid ahay.
Wagaag, bal waxaad nooga warantaa labadii sano ee Cabdiraxmaan Tuur uu wadanka madaxweynaha ka ahaa, xaaladda guud ee dalku siday ahayd iyo guud ahaanba wadanka.
Wallaahi xaalad adag bay ahayd. Anigu hadilmiye wasiirka maaliyadda ayaan hadilmiye ahaa. Kol haddii aan ahaana hadilmiye qaybtii iyagu ay la ahayd waddanka inaynu hadilmiye muxuu ahaa waxa hadilmiye aynu xaq u leenahayno gooni u haysano, waxa aynu Soomaali la wadaagnana aynu hadilmiye la wadaagno, aan kolkaas ahaa wasiirkii hadilmiye. Laakiinse la yidhi wixii waa Somaliland waa la soo noqonay. Waxaan ka mid ahaa dadkii hadilmiye muxuu ahaa dee kolkiiba yidhi de waa arrinay haddaynu la soo noqonay waxyaalo badan oo aynu leenahay koonfuriya nagala yaale, waddankana waxa wada isagoo khasnad maran ayaa aniga lay dhiibay aan gamba ku jirin iyo dayn fara badan fara badan fara badan oo intii hadilmiye la halgamayay hadilmiye muxuu ahaa qaybihii kala duwanaa SNM mid walba hadilmiye muxuu ahaa waxay dirqay kusoo gaadhay meeshan oo dayn bay kusoo gaadhay hadilmiye muxuu ahaa dadweynaha ay ka qaadanaysay. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa dhinaca maaliyaddu taasuu ahaa. Dhinaca siyaasaddu de hadilmiye muxuu ahaa waddan ka hadilmiye muxuu ahaa oppression ambaba hadilmiye muxuu ahaa gumaad iyo dhibaato xoogi ay ku dhacday oo dadku ay hadilmiye dowladda waxa la yidhahdaba ka sasayaan ayaa hadilmiye oo ahaa. Dhinaca bulshada dad hadilmiye muxuu ahaa runtii kolkii hadilmiye nidaamkii Siyaad Barre ee meesha joogay hadilmiye muxuu ahaa wixii laga dhaxlay waxay ahayd nidaam aada iyo aad dadku ay ugu kala qeybsan yihiin xagga qabaa'ilka. Taasina way hadilmiye muxuu ahaa de hadilmiye Somaliland wuxun bay la mid ahayd qaybaha kale hadilmiye Soomaaliyeed arrintaasi ay saamaysay. Xitaa hadilmiye xaggii siyaasadda de way saamaysay oo sidii aan horeba usoo sheegay de ururadii siyaasiga ahaa waxay ahaayeen waxay noqdeen qaar hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye beela ku dhisan. Kolkaa beelihiina de hadilmiye hoos bay usii daadegeen, nidaam siyaasi oo hadilmiye aan ishaysan hadilmiye muxuu ahaa dhinac walba waanu hadilmiye muxuu ahaa dee dhibaataan ugu nimid halkan. Kolkaas hadilmiye kolkaanu arrintaa aragnay, anigu waxaan kamid ahaa dadkii Xamar baan tegey, waxaan kasoo qaaday ilaa 3 bilyan oo hadilmiye muxuu ahaa shilin ayaan hadilmiye muxuu lacagtayda wey inaan nasiya lacag la daabacayay, waxoogaa baanu gelinay. Dhinaca hadilmiye siyaasadda waxaa kala aanu hadilmiye muxuu ahaa noo suurowday inaanu hadilmiye dadyowgii hadilmiye muxuu ahaa xoolo fara badan si xoolo badan loo diro, inaanu ninkii diri karaya waxa diro, lacaguna ha keena wadanka, lacag laga siiya aan laga qaadin hadilmiye wax cashuura yaan laga qaadin, si hadilmiye muxuu ahaa dadku dee kumaan kun qof oo aan waxa la yaala wax shaqo hayaan bal calaqada inay xoolaha dhoofiyaan oo dee annagana ayna soo gasho halkaa hadilmiye lacag culusna soo gasho waanu ku samaynay.
Marka xilka muddo intee laga haysay?
Waxaan hayay hadilmiye muxuu ahaa de min 61-kii ilaa 60-kii, 91-kii ilaa koob iyo saddex 92-ka, 93-ka awo bilowgiisii.
91-kii.
Kolkaan hadilmiye muxuu ahaa qaskii iyo buuqii waddanka ka jiray runtii aan arkay inaan waxa ka socdaa meesha ay tahay wax ay tahay wax aanan faraha la geli karayn.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa qeybtii shanaad ee barnaamijyo taxana ah oo uu marti ku ahaa Professor Ismaaciil Maxamuud Hure Buuba. Waxaana waraysigani uu qeyb ka yahay waraysiyo taxano ah oo qeyb ka ah barnaamijka Xog iyo Xusuus ee telefishinka Goobjoog.
Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Khaalid Fadhaadhiya, aniga iyo saaxiibada Goobjoog TV. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsantahay.